Shir ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagaga hadlay sidii ay shacabka labada wadan ee Itoobiya iyo Somaliland iskaga kaashan lahaayeen dhanka horumarka, waxaana shirkaasi martigelisay Jaamacadda Jigjiga, kaasi oo ku saabsanaa ka faa'iidaysiga jidka Berbera Corridor. Waxaana kulankani ka soo qayb galay maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Gabiley ee Somaliland, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Aqoon-yahano ka kala socday labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa soo bandhigay cilmi baadhisyo doodo ku saabsan faa'iidada wadada dhaqaalaha ee Berbera u leedahay mandaqada. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hagaajinta isku xidhka wadooyinka Itoobiya iyo Somaliland. Guddoomiyaha guddida sare ee Jaamacadda Jigjiga ahna madaxa xukuumadda ee golaha wakiilada ayaa waxa uu tilmaamay wax ka beddelka qorshayaasha horumarineed ee wadada Berbera Corridor, waxaana uu iftiimiyey doorka muhiimka ee ay ku leedahay fududeynta isku socodka ganacsiga Afrika, adeegyada iyo caasimadda Tesvi. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay muhiimadda marinku leeyahay horumarinta ajandaha Midowga Afrika ee sanadka 2063-ka, horumarinta ganacsiga gobolka iyo weliba dhiirigelinta howlaha maalgashiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo isaguna kulankani ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in doorka muhiimka ee wadada dhaqaalaha Berbera ee kobcinta horumarka gobolka iyo xoojinta dadka iyo dalka. Madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay islamarkaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto adeega gaadiidka dekedda iyo badda, isagoo tilmaamay inay wax weyn ka tari karto isku xidhka gobolka iyo kobaca dhaqaalaha geeska.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.